Waa bareer in uu yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliya noqonaa bilaha soo socda haddii doorasho dhacayso. Haddana dadka reer Puntland madaxa ka toogta qofkii dowladda federaalka ka mid ah. Hadda waa musharxii dowladda federaalka. Markaasaa weliba laga sheekay, waxa leeyahay waa cadcadyahay oo yuu cadcadyahay. Mudane Xasan Sheekh iyo dowladda madaxda u yahay, dalkan ha uga teginina hudhud iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay leelushqaati. Waxaa noo ballana, Soomaaliyey, doorasho qof iyo coda. Waxaa noo ballana, dowladay, haddii Ilaahay kuu roo, inaanu idin garab taagnaano, dhiig iyo dhacanna idiin shubno. Waxaa indhahayuu qabanayaan haddii aad ka tagtaan oo programka ay nimankan kuu jiidaan. Rag waa talaabiib da diin aan talaabiib ku aadan lama joogo. Warqadda wiilashaasi soo saareen, nimanka niman banaanka u fafadhiya oo been caalam la yidhaahdo ayay ku qancinayaan iyo kuwo kale oo lacag bixiyey. Dadka Soomaaliyeedna waa lagu jahwareerinayaa. Af Soomaaligu waa cad yahay: doorasho qof iyo coda, xisbi hadda ururay joogtaa. Halkaa waa aragtay niman odayaalah oo weliba diinta aada u yaqaana, waxay leeyihiin: "Annagu dhiman mayno." Ereyga ah "anu dhiman maayo, hebelaa dhimanaya", dadka sixraa waa ka xishoodaan, kuwa faalalowgaahina waa ka xishoodaan. Hadduu qofku islaam yahay, geerida Ilaahay baa haya. Laakiin Soomaaliya maanta waxay ujeediin oo maanta ay maraysaa in dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiina inta yimaadaan yahay aniga hebel hebel iga hormaraya.
Wasiir Axmed Shire Falagle, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, mucaaradku dhowaan waxay soo saareen model doorasho, dabcan ay ku sheegeen doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, balse qabiilkii iyo 4.5-kii loo laabanayo oo xisbiya aan wax lagu dooranayn. Sidee u aragtaa mucaaradku inay aqbaleen doorasho toos ah oo dalka ka dhacday?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta wax alla wixii dalka iyo dadka u danaynaya waana la soo dhaweynaya, macnana waa leedahay. Laakiin wixii wareerisa ku xiran tahay in haddana dadka loo sheego waa loo baahan yahay. Warqaddaas warqad dheeray ahayd, hal ereyaa ku jiray, ereyga ah doorasho toos ah. Marka doorasho toos ah, af Soomaaliga qofba sii u leexiyaa. Dadka af Soomaaliga ableableeya waxay u yaqaaniin toos, waxay u yaqaaniin doorasho lagu doortay dimuqraadi, oo dimuqraadi iyo doorasho xoreyna waxaa astaan u ah waxaa la yidhaahdo xisbiyo, dad afkaarta isku keentay oo ku duulaya afkaar xisbiyeed iyo qaabka ay rabaan ayaa tartama. Kuwaas waxay ka guuraan waxa weeye dulmiga, laaluushka, qabyaaladda, haddii Ilahay kuro waxaan aan ku dhex jirro. Marka markii ereygaas hore ay soo horumariyeen saas loo eego, saas u dhigmaya. Laakiin markaad warqadda akhriso, waxaa kaaga soo baxaya jahwareerin, haddii Ilahay ku roon yahay, aan run ahaantii ay ka muuqato inay waktiga dilayaan. Badanaana nimanka odayaasha ah oo mucaaradka ahi waxa ay ka fekeraan waxa ugu weyn wax ay ajnabiga ku qaldaan ama ay haddii laakiin ku qanciyaan. Marna kama fekeraan dalka iyo dadka ay leeyihiin program ka farxinaya ama ay fahmi karaan ama macno ugu fadhiyo. Mar walba waxa weeye ilmo xoolihii laga dhacay aysan ma arki jirin, haddii la askari meel u joogto ay hadba war usoo sheegayaan. Waa niman ka tababartay weye waxaan loo yaqaano beesha caalamka, una haysta hadday beesha caalamka qanciyeen inaan Soomaalida loo baahnayn. Marka waxaan is leeyahay dowladda run ahaantii madaxweynaha Xasan Sheekh, ilaah raalli ka noqde, maruu dad la hadlayay wiigan oo maalinta warqaddu soo baxday, aanu malayn ay ku aadanayd, ayaa si nuxur leh oo macno leh u sheegay dadkan iyo dalkan waxay aadeen oo qaar u saaran yihiin oo meel walba laga joogaa.
Oo tusaale u noqotay Koonfur Galbeed wixii ka dhacay ee dadku ay cayda ka dhigaan. Doorashada waxaa la aadayaa haddii Ilaahay kuri qof iyo cod ah, waana laga guurayaa laaluush, nin boorso wata, nin shisheeye wato, nin haddii Ilaahay damiina oo haddii Ilaahay kuri aan waxba hayn. Waa aragtayoo marka hadda ay waxay ka siman yihiin aflagaadada Koonfur Galbeed, oo waxaad arkaysaa meeshaan Baydhabo maahan iyo meeshaan saas maahan iyo Koonfur Galbeed maahan iyo waxa weeye waa la dirir haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka aqliga leh, waa la dirir dadka ka guuray haddii Ilaahay kuu roon yahay kooxo iyo waxaas oo u guuray inay yihiin maamul. Marka maamulkaas hadda oo dhashoo kale aadna waa ugu hambalyeynayaa dadka halkaa deganina. Waxay Soomaaliya u noqdeen indho iyo ilbaxnimo, weligoodna hadda waa ay ahaayeen. Marna waxaa leeyahay ha u jilcinina kuwa tusaalaha xun inta kusoo qaata, waxay waa kuwa duminaya ama nalka ka daminaya aragtida ah aan isku dooranno fikir isku dooranno. Waana maamulka ugu horreeyey ee fikir isku doorta run ahaantii. Marka waxaan oran lahaa waddanka la yidhaahdo Singapore, marka wuxuu ahaa waddan baaba'san, hal magaalo ku soo aruuray, dadku ay ahaayeen dad aan la gaarsiiyey heer aysan xitaa cuntada cuni aqoon. Farxaddii inta ka guurto generation by generation dhaxlay, aan weli bushimahooda aysan kala qaadin. Ninkaas Lee Kuan Yew ayaa u soo baxay. Waa ninka adduunka loo bixiyey dictatorkii saxsanaa, oo qofka god ka soo saaray ummaddiisa, ama haddii Ilaahay ku talagalay inuu dalka iyo dadka ka saara waxa ay ku jiraan, kooxaha hadba isku bedela oo biilkooda ka raadsada ayuu ka fiican yahay. Maanta adduunka waxay ka mid tahay waddankaasi waddamada adduunyada ugu horeeya, ugu ilbaxsan, ugu tegey. Ilaahay ka sokow ninkaasaa wuxuu u noqday 30 sano iyo ka badan haystay. Lee Kuan markuu intaasoo hayay, dadkii soo koreen, dadkii ay fahmeen wadaniyaddii, dadkii ay fahmeen noloshii. Waxyaalaha dabcadda kulaa waxaa ka mid ah subax walba raadiyo soo fadhiisan jira, barnaamij gaaroo lahaa. Barnaamijkaasi dadku kula hadli jiray, dadku xataa ma qosli, war farxada, war iswaraysta, war hadla, war haddii Ilaahay ku roo yahay gacnaha la kala baxa, walaalooba, hoos dhugta oo dhulkiina fiiriya, wax kala baxa, waxbarashada aada, xagga aada, sidii nin la dardaarmay ilmihiisa oo iskool aadaya. Markii uu subxii khudbeeyo oo uu dadka u diro, dadku waxay la qabsadeen inay warkiisa dhegeystaan kuna hawl galaan. Markii dambe oo uu howlgabka noqday, wiilkiisaa bedelay. Sanka dadka lagama gelin. Waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay kuu rayo waa hidda raacaynaa, isagaa noo joogaya. Markaas wiilku qabsanayo waxay ahayn dad u jeeda meesha u socdaan, laakiin markii odagu qabsanayey waxay ahayn dadaan ogeyn meesha u socdaan oo maxaabiis oo meel iskaga xiran. Maanta Soomaaliya waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxay u baahan tahay Soomaaliya miiska soo saartay. Dadka Soomaaliyeed way ogyihiin meesha u socdaan. Dadka Soomaaliyeed maanta way ogyihiin wax dhibaatada haysata. Mar bay gaarsiisnaayeen qofka cadowga ah iyo qofka rixinka in iskala aqoon. Mar bay waxay ahaayeen intii kaa horreysay haddii Ilaahay ku rooyahay niman u dhexeeya laba dhardhaar oo cadow ah, oo niman haddii Ilaahay ku rooyahay baab dowladeed, baab diineed haysta iyo kooxo biil raadisa dhexdooda dad ku jiro. Waxaa lagu qasbanaa in intii raba hala dilo, in qof walba uu gurigiisa inta tago lama ooyi jirin, lama ooyi karin. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa qaraxii Soobe. Qaraxii Soobe dadka ku dhintay waxaa lagu qiyaasaa 1000 iyo ka badan, 2000 ka badan oo ku dhaawacmeen oo dhaawacyo xunxuna. Dariiqa Soobe iyo dariiqa dadkaasi Hal qof oo oyn kara ama murugan karaa ma jiro. Qoladii dowladda joogtana waa xiraysa ama waa la waayaya qofka. Qoladii shabaabka ahaydna waa dilaysa. Dadku inta guryahooda tagaan oo fadhiisa qol isku soo xidhaan ay soo oohin bay jireen. Haddeer wey dalka Soomaaliya ka dhacda. Maantana waxa ay ku sugan tahay waa la ogyahay. Waxa noo cagajugleynaya oo Madaxweyne Xasan iyo Xamsow idiin cagajugleynaya waa nimankan la yidhaahdaa, haddii la kuleeyahay, beenta caalamka. Waddanka annagaa iskale, waddanka adinkaa iskale. Haddii Ilaahay ku rooyo halaydinku dilo, haddii la rabo ku dhinta haddaa rabtaan, dadka ha uga teginina, dadka ha uga teginina horar, dadka ha uga teginina war beena. Dadka Soomaaliyeed u sheegaa marka, dadka Soomaaliyeed cadiifadda qabiilka iyo isyaalyeelka iyo ha lagaasii sheego iyo ree hebel ku xumee iyo haddii Ilahay ku waxaan rabaan sameynaa waa ujeediin. Waxaa ka taagan gobollada waqooyi ama Somaliland, ujeediin cid la hadli waxay gaarsiisan tahay in dad waaweyn oo islaam inta yimaadaan oo soo fadhiistaan, odayaal waaweyn caana oo siyaasiyiina oo qur-aan dhigtay oo jaamacada ka baxay oo da'dii jooga, inay yidhahdaan nimanka odayaasha ah ee koofiyarta halkaasay noo saaran yihin. Islaamku waana diiday, aniguna waa diid. Soomaali warkeed ka bax iyo walaalnimo iyo haddii Ilahay ehelnimo. Dadkii haddii Ilahay diinta muslimka haysan ayaa nimanka odayaasha gacanta ka taagay. Wax ciro caawo cid dhihi karta ma leh. Orniya waa qaldanta ama beela lagu difaacaya ama koonfuraa farxaysa lagu difaacaya. Waxa weeye waa la gaarsiiyey in qofka inta la dulmo oo dalka la dulmo oo dadka la dulmo lagu xuuxiyo wax la yidhaahdo Wallaweyn. Wallaweyn waa degmo, hadal layska yiri u ahaa. Haddii Ilaahay ku roo yahay, waxaa laga gaday ilmaha maanta 30-ka sano jira ama 40-ka sano jira ee cadowgiinu waa reer koonfur. Dowladdii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ahaa madaxda u ahaa, dadka reer waqooyiga ah qayb bay ka ahayn. Nimankii dunuubta geysay ee shaksiga ahaa ee haddii Ilaahay kuu roo yahay ee burburiyey nolosha dad waxay ahaayeen, haddii Ilaahay kuu roo yahay, dowladda ka wada mid ah oo la wada ogaan karo, hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo. Laakiin waxaas o dhan rag siyaasiyiina ka shaqeeyey si dana ay leeyihin ugu gaaraan. Waxay ka shaqeeyeen cadowgayo koowaad waa Soomaalida koonfureed. Waa xasuustaa, haddii Ilaahay ku roo yahay, nin siyaasiyiinta waaweyn ka mid oo yidhi beri Itoobiyaanka dhaladkaa iiga sokeeya ninka Muqdisho ku dhashay ee ku koray. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxaan laga fiirsan oo cadiifad ah oo haddii Ilaahay ku roo yahay lagu awrkacsanaya. Maanta waxay maraysaa marka inaan wax aan dhammayn bilo ay la wareegto Yuhuuddu qalbigii dadka. Qalbiga lala wareegaa ka xun in lagu qabsado. Dadku waa la xoogi karaa, adduunyada waa la isxoogaa, laakiin qalbiga laga qabsado. Waxaan leeyahay marka tan waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku roo yahay, aan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed inay dowladdan taageeraan, inay doorasho qof coda taageeraan, inay haddii Ilaahay kuu rooya aysan mugdiga loogu celin. Fiiri, dadka idin sugaya waxa weeye oo aad maalin walba ay kaga qaylinayaan. Halkaa waa aragtay niman odayaalah oo weliba diinta aada u yaqaana, waxay leeyihiin annagu dhiman mayno. Ereyga ah anu dhiman maayo, hebelaa dhimanaya, dadka sixraa waa ka xishoodaan, kuwa faalalowgaahina waa ka xishoodaan. Hadduu qofku islaam yahay, geerida Ilaahay baa haya. Laakiin Soomaaliya maanta waxay ujeediin oo maanta ay maraysaa in dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiina inta yimaadaan yahay aniga hebel hebel iga hormaraya. Waa bareer cad, waxay ka turjumaysaa ogtiin oo ujeedin magaaladan oo kale ogtiin maalmo dhow habeeno dhow wax ka dhacay, waxay dhacayay saaki meesha anna ma fadhiisan, cidna ma fadhiyeen haddii aan laga hortegi lahayn. Raggaasi waxay rabaan in saas dalka xukumaan. Waxay saas u yeelaan annaga waa naga aqoon badan yihin, waa naga aragti badan yihin.
Dhabarkaa loo fadhiyaa waa wada Cabdiraxmaan Ciro, rumayso ama ha rumaysan. Waxaa tusaale kaaga filan ninka odaga ah ee Garowga jooga, waa musharax. Lacagtii dekeda Boosaaso ayuu hays weli meel guraya. Ciidamadii waa kuwaas dowladdu la wareegtay. Wixii carab oo imaaro laga soo horay wuxuu u keydsanayaa inuu yidhaahdo musharaxa waxaana Xasan bedelaya. Wuxuuna taagan yahay dowlad federaal qof ah wejiga laga toogto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haddii Ilaahay kuu dhowya dowladdu mushaharka siisay ha la laayo, waa musharax. Wuxuu saa u samaynayaa waxaa la gaaray heerka siyaasiyiinta waxay qaar gaareen heerka ah dadka maxaa iga gala oo loo bareero. Waa bareer in uu yidhaahdo madaxweyne Soomaaliya noqonaa bilaha soo socda haddii doorasha dhacayso. Haddana dadka reer Puntland madaxa ka toogta qofkii dowladda federaalka ka mid ah. Hadda waa musharxii dowladda federaalka. Markaasaa weliba laga sheekay, waxa leeyahay waa cadcadyahay oo yuu cadcadyahay. Soomaaliya maanta waxay joogtaa waa la isku bareeray. Waxaa loo bareeraya waxaa weeye wakti fog waxaa laga shaqeeyey, haddii Ilaahay ku ruu yahay, in ay noqdaan dadka iyo diintuba ay noqdaan hoggaanka Cabdiraxmaan Ciro kale. Dadku waa isku leebal. Dowladdan markaa la ilaashado doorashada qof fiicodahan waxaas uga hortegi karnaa. Waxaan ku walaaloobi karnaa dalka inaan leenahay, ku walaaloobi karnaa xisbi intaan samaysano Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni ee dadka Soomaalida jooga oo afkaartu midaysay xisbigooda. Waa urura hadda la joogaa, ururkaana ku jira waxaa igula midaysan magaca Soomaaliyeed ee aan isku mabda'a nahay, magaca Soomaaliyeed ee aan isku beesha nahay, meeshuuna dhiga ujeedin. Magaca Soomaaliyeed ee jufada ah meeshuuna dhiga ujeedin. Magaca Soomaaliyeed ee nin gadanaya caqliga waxgaradka waa ogtihiin, arafada xoolihii waa istaageen. Sacuudi xoolo badan lagama gato, laakiin waxaa lagu nool yahay oo wax lagu sameeyaa lacag baa laga keena aan la aqoon. Nin wata wuxuu odayaashii beesha iyo aqligii la laalushaya, aniga isoo saara bas. Waxaas waxaa loo gudbayaa inaad u tartanto xisbi. Waa in xisbi loo tartamo. Haddaan xisbi loo tartamin, waxaa la isku haysanayaa in nin uu su rabo u bareero. Haddaad tahay ninkan ma lala hadlana, ninkan ree hebel noqona, kursigaada ka qaadi karin, waada caayi karin, waada la hadli karin, sababtu waa ree hebel. Waxa aan markaasaas leela hadlayaa dadka Soomaalinimada ku jirto. Maalin dhaweyd waxaan kuu sheegayaa in nin baa wax igu eedeeyay aan ilaa hadda aqoon meelu ka yimid, laakiin barnaamijka uu leeyahay madax baa oo ahay markaa eegtid iyo wax isu ii eedeeyey aaday u kala duwan yihiin. Barnaamij leedaha nabadda iyo Soomaalinimada. Marka waxaan ka sheekeeyey kala duwanaanshaha dadka Soomaalida qabaa'ilada. Hadduu dhihi lahaa marka qodobkaasu uu ku qaldamo dadkaasu ama u gafa ama kuwaasuu ammaanay, waa waxa Soomaalida cadifadee la yaqaan. Inta ay caayay wuxuu yidhi ninkaasi Soomaalida dhib buu kula dhex jira oo iyo maxaa ka mid a. Anigu waxaan fahmi waaye warkiisa. Haddaa warkayga fahmi waayo, maxaa marka u qalad? Wax wey waa laba kala xishoonayo. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh iyo dowladda madaxda u yahay, mudane Xamse iyo dowladda wax uu yahay, wasiirada, haddii Ilaahay ku leeyahay ciidamada, haddii Ilaahay ku leeyahay ururada bulshada, dhalinyarada, gacnaha isqabsada. Dalkan ha uga teginina hudhud iyo haddii Ilaahay ku roo yahay leelushqaati. Doorasho cod iyo qofa hala aado. Nimanka odayaasha ah oo warku ku yimid waxa weeye doorashada tooskaa yaa la idinku qaldin. Doorashada tooskaahi waa qof iyo cod iyo xisbi. Xisbi baan ka saarayaa, doorasho toosana waa tahay, 4.5na aakhirka way tegeysaa. Waa jahawareerin laydinku xidhaayo, waa jahawareerin laydinku xidhaayo, ha qaadanina. Waxaa noo ballana Soomaaliyey doorasho qof iyo coda. Waxaa noo ballana dowladay ee haddii Ilaahay kuro inaanu idin garab taagnaano, dhiig iyo dhacanna idiin shubno, Sababta waxa weeye, haddii waxa indhahayuu qabanayaan, haddii aad ka tagtaan oo programka ay nimankan kuu jiidaan, rag waa talaabiib da diin aan talaabiib ku aadan lama joogo. Mustaqbalkeedana waa la ogyahay. Dowladihii u jilcay ama ummadihii u jilcay waxa ay marsiinayaan waa ogtiin. Odayaashadu ay qaateen haddii Ilaahay ku rooyahay badarka ku bedesheen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warqadda wiilashaasi soo saareen, nimanka niman bannaanka u fafadhiya oo been caalam la yidhaahdo ayay ku qancinayaan iyo kuwo kale oo lacag bixiyey. Dadka Soomaaliyeedna waa lagu jahwareerinayaa. Af Soomaaligu waa cad yahay. Doorasho qof iyo coda, xisbi hadda ururay joogtaa, intaas wixii ka baxsan af Soomaaliga kaloo la wado waa jahwareerin. Af Ingiriis laguma hadlaayo. Doorasho toosa waxaa leeyahay mid xisbiga ku socota. Doorasho toosa waxaa leeyahay xalaal waxaa la yihahdaa mid xisbiga ku socota. Cadaalad waxaa la yihahdaa mid xisbiga ku socota. Hadday ka soo harto waa inta hadda haddeer aan ku jiro oo dowladdan ay naga saartay, kuna noqon mayno. Wabillahi towfiiq.